Gobolka Daadmadheedh oo ah gobolka labaad ee ugu ballaadhan gobolada Somaliland, isla markaana ay ku dhaqan yihiin bulshooyin ku kala nool 80 tuulo iyo 4 degmo, ayaa haatan leh hal cisbitaal oo keliya, kaasoo ku yaala magaalada Oodweyne, cisbitaalkaasoo aanay u dhammayn adeegii uu siin lahaa bulshada ku dhaqan deegaanka. Haddaba waxaa maalintii Jimcihii, Sabtidii iyo maanta oo Axada magaalada Oodweyne dhex yaala laba meyd oo loo waayay wax tallaagadoo la geliyo meydkooda ka hor intii aan lagu heshiinin aaskooda, taasoo markii guud ahaanba laga waayay gobolka wax tallaagadoo la geliyo meydka ay bulshadana ku noqotay arrin amakaaga. Ayaa waxaa bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedh ay ka cawdeen tallaagada meydka lagu rido aanay wasaaradda horumarinta caafimaadka ilaa haatan ay weligeed hal xaba soo gaadhsiinin gobolka Daadmadheedh.
Anigoo ka hadli doono haddii la idhaahdo waxyaalaha ka jira gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne, waxaa jirta magaalada Oodweyne meydadka yaalla ee la keeno ama ma garanaysaayo qofka ku go'a, wax alaaliyo wax tallaajada oo la geliyo ma laha, mid dawladi keentay iyo mid shibil keenay toona. Halkaa markaa dabeetana waxaa loo baahan yahay in la keeno ama dawladdu keento ama ma garanaysaa jaaliyadaha kale ee reer Somaliland ama ma garanaysaa gobolka u dhashay inay keenaan. Markaa waxaa la doonayaa haddii Ilaahay idhaahdo oo aanu doonaynaa haddaannu nahay reer Daadmadheedh in la keeno oo la keeno tallaajad. Ta koobaad waa ta koobaad. Ta kale wax alaaliya caafimaadka xaggiisa waxa weeyaan, inkastoo uu dhakhtarka weyne iska wanaagsan yahay, haddana waxa weeyaan waxyaalo badan oo ka maqan baa jira, sida ma garanaysaaye daryeelkii carruurta yareer, hooyooyinka, waxaasoo dhammi waa ka maqan yihiin halkaa. Markaa dabeetana waxaanu u baahannahay ta koobaad in tallaajad la keeno, dhakhtarka la geliyo dadka bila'aadankeeda go'a.
Ma laha meeshu tallaagad, meydkaasi imika wuu urayaa. Saakaa meesha kumaanu quraacanin, tallaagad ma laha meeshaasi, meydkaasi wuu dilaacay. Magaaladaasi waa bilaa tallaagad intaa leeg ee gobolka ah. Maanta waa maalintii saddexaad, maalintii saddexaad wey. Saaka markaan sii quraacday, imika aniga laysoo daayay daqiiqad, 5 daqiiqadood baan joogay dibadda imika anugu. Saaka markaan sii quraacda siifadiisa marka quraacan kari weyne. Tallaagad ma laha magaaladu, dhibaatadeedana magaalada tallaagad ha loo sameeyo, tallaagad ha loo keeno. Maalin walba meydkuu jira, mid la isku haystay, mid kastaba uu imanayaa, waa ina tallaagada loo keeno.
Haddaba su-aashan ay bulshadu isweydiinayaan ayaa ah: dhacdadan haatan ka dhacday gobolka, wasaaradda horumarinta caafimaadku cashar ma ka baran doonaan mise way iska indhatiri doonaan xaaladan cakiran ee ka taagan haatan gobolka Daadmadheedh? Leyla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.